Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa beelo walaala ah oo wadadega gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli ka taagan galbeedka Somaliland, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo aan ilaa hadda xal nabadeed oo waara loo helin. Inkasta oo xukuumaddu qaaday tallaabooyin lagu sugayo amniga lagana hortegayo falalka amni darro, haddana xiisadan ayaa sii xoogaysatay kadib markii shalay deegaan ka tirsan gobolka Salal lagu dilay laba qof, kuwaasi oo sida la sheegay ay weerar ku qaadeen dabley hubaysan. Kadib dhacdadaasi, ciidamada militariga Somaliland ayaa howlgal ballaadhan ka fuliyey deegaanka shalay ay dhacdadu ka dhacda, iyagoo baadi goobaya dadkii ka dambeeyey dilka labada marxuum. Howlgalkaas oo maanta dhacay ayaa sababay iska horimaad hubaysan oo dhex maray ciidamada iyo kooxdii dilka geysatay, kadib markii ay dableydu iska caabin kala hortageen ciidamada. Iska horimaadkaas ayaa waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah kooxdii hubaysneyd, afar ka mid ah ayaa iyana dhaawacmay, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. War-saxaafadeedkan ay ciidanka qaranku ay kasoo saareen howlgalka saaka ay fuliyeen waxa uu dhignaa: Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaasi oo lagu baadigoobayay koox hubaysan oo faldambiyeed ku dilay laba qof oo shacab ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indho Biraale, degmada Saylac, waxaa muddadii uu socday kooxdan budhcadeehi ay iska caabin hubaysan kala hortimi ciidanka qaranka ee waajibaadkooda sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee sugidda amniga waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan xubno ka mid a budhcadii falkaasi geysatay, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii ay wateen. Howlgalkaasi waxa uu sababay in laba ka mid a budhcaddu ay ku dhintaan iska horimaadka, halka afar kale ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay digniin adag u direen cid kasta ama koox kasta oo isku dayda inay khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida shacabka, gaar ahaana gobolada galbeedka, in laga qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan xeerarka iyo dastuurka dalka. Ugu dambeyntii, waxa warkan ka soo baxay ciidamada qaranka Somaliland lagu yidhi: Ciidanka qaranku waxay shacabka u xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba. Said Qurbaawi, warbaahinta Sabar TV.